Waxaan xasuustaa aniga aabbahay gacan qof Soomaaliyeed buu ku dhintay. Anigoo niman yaryar baan lahayn oo nin dhallinyaraa baan ahaa. Nin kaloo aanu saaxiib nahay oo jabhaddii SNM ayaa yidhi, war qaar baan halkan ku hayaa. Waa nimanka la yidhaha Hawii. Halkanay joogaan. Laba qoraan soo qaadanay. Markaannu albaabka iska soo taagnay waa nimankii oo midna quraan qaar wax quraan akhrisanaya iyo nin meesha iska fadhiya iyo nin wax cunaya ayaa saa u eeg. Waa dhinacey baa kuwa dhaqaaqay. Ilaahay wuxuu iigu armaami tegey. Waxaan ku fakeray, war aabbahaa waa dhintay. Haddaad kuwaa masaakiinta imika layso oo aad layso oo ha dhowto yaa kaa saaraya. Aabbahaa nin baa rakuub u ahoo kii dilay baa rakuub u ahee. Kuwan haddaad laysa aday ku rakuubsanayaane. Ilaahow istaakfurullah baan idhi. Ninkii baanu israacnay. Waxaan ku waryaahe, war kuwan waxaa may galabsan. Maalintaasaan go'aan ku gaadhay inaanan qori dambe iyo hub dambe iyo qof kasta oo Soomaaliyeed reer Somaliland daayo inaanan gacantayda saarin. Waa kugu dhibay, waa khasaare. Wixii reer Somaliland ka isku dhintayow waa khasaare. Waxa weeye taasuna waa taa. War maanta Soomaali ma hayno, Somalilaannimo ma hayno, dhalasho iyo walaalnimo ma hayno. Wax alla waxaynu haynaa ma jirto. Labadii jaarkahabaa la isku salliday. Somaliland baa inba meel u dhaqaaqday. War meel kastoo ay joogtaba colaadda hala joojiya baan leeyahay. Qolada reer Ceel Afweyn waxaan leeyahay ka dheragta dagaal, ka dheragta dagaal. Dhibaatada dhacday maanta intayda ku dhimatay ee dhexdiina ku dhimatay inan iyo abtiga idinkoo habar lamaanay, maxaa faa'iida haysaan? Waar intaa idinka dhimatay waa khasaare. Warba waxaa garan weydeen. Waxaan xasuustaa Daroor baa dagaal ka dhacay. Markii uu dagaalku ka dhacay rag badan baa ku kala dhintay labada reer. Laba qoysoo walaala ah ayaa dhintay. Ayaa isku dhintay. Waa la isu yimi. Barti baa lagu joojiyey. 100 iyo saad nin baa dhintay. Kala dhaqaaqaa la yidhi. Way kala dhaqaaqeen. Gacmaha isqabsadeen. Iminka way kuwa socdaan. Waa kuwa isku la baxay dee magacyada la baxay. Arkaysaan aa meel walba ka jiraan. Waar samirku waa qaali. Waar samirku waa qaali. Waa nin dhintay nin nool baa dhaama. War nin dhintay nin nool baa dhaama. War dagaalka hala joojiyo, colaadda hala joojiyo, dhibaatadan soconaysa hala joojiyo. Waar inaa walaaltiin is ogaada. Waar nin waliba gurigaaga bal xisaabi intaad jeceshahay inta la mid ah ubaa dilaysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.